Maanta saddex qodob baa soo qoray. Madaxweyne ku-xigeenkii horeeto ee Jubbaland Luga Dheere oo sarqaansan oo lagu arkay magaalada Nairobi waa qodob. Qodobka labaadna aan gorfeyn doono waxaa weeye madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagana Maraykan soo gaaraya insha Allah hadduu ilaaha. Qodobkayga ugu dambeeya ee saddexaad een gorfeyn doono waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed ama dhulka Ogaadeen u taqaaniin oo xabsi jeel Ogaadeen baan hadda xirnay baa la sheegay, haddana xabsi kale oo la yidhaahdo xabsi Reer Cabdille ama xabsi Cabdille la yidhaahdo furay baan isagana kor istaagaynaa oo aan gorfeynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Khiyaarta sharafta le, meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin, soo dhowaada, share gareeya, meel walbeeta gaarsiiya, meel walba sidaa ugu tuura aad iyo aad. Laandheere waxaa ku ahay waxaa weeye maaha jifada aan ka dhashay ama reerka aan ka dhashay laandheere kumihi. Markaa Facebook joogo, Facebook markaan dhex joogo, waxaan laandheere laandheere dhalay oo saddex lugood ku taagan aan ku ahay. Soomaalida faraha badan ee i daawanayso, Soomaalidaas faraha badan ee aan soomaalinimada wadaagno, ee habeen iyo maalin baan isgarab taagannahay, yaan laandheere ku ahay, laandheere laandheere dhalay oo saddex lugood taagan. Mulla Jarmalaad baa kuu salaamayaa, soo dhawo ugaas. Maalmahanna waa kuu jeeda aad iyo aad, hawshaada iska wado. Soo dhawaada, maasha Allah, aad iyo aad. Akhyaarta sharafta leh, waad badan tihiin, 800 baad gaaraysaan aad iyo aad, maasha Allah. Marka koowaad waxaan ku hormarayaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee gacma Luga Dheere la oranayey ee ka baxsaday magaalada, ma garanaysaaye, magaalada ka baxsaday, Allah mustacaan, magaalada la oranayay Kismaayo, ee doonta ka raacay. Waa ku soo qabanaya ugaas insha Allah dulara. Doonta ka raacay magaalada Kismaayo ee Nairobi u baxsaday ee shalayto aan idiin sheegay, waxaan idiin sheegay habeen dhexdaase in doon oo ciidamada Kenya ay leeyihiin, doon ciidamada Kenya ay leedahay in oo militariga AMISOM ahaan ugu qoranta, calanka AMISOM ku babanayso, inay magaalada Kismaayo ka duushay. Weliba ma garanaysaaye coalitionkan ama ciidamadan Yurubiyaanka ama ciidamada baareedka ilaaliyo ama Africa Unionka naftirkooda calankay u surteen uu ahaa calanka AMISOM. Marka iyadana la waday ninay gacmo dheere dhahaan iyo dhowr nin oo lacaga bangiga u yaallo Axmed Madoobe u yaalla Nairobi inuu ka soo qaado, haddana doontu kusoo noqon doonaa. Dhowr adiga dhowr lacago accountiyada bangiyada Nairobi yaalla laga soo qaadi doonaa, because magaaladii Kismaayaheed waa qaraacmaysaa, siday tahay u qaraacmaysaa, maasha Allah. Sidaan idiin sheegayba shalayto, waxaan idinku yidhi meel jaan iyo cirib uu dhigay ma garanayno, laakiin sirdoonka Duqbilow waxay ii soo gudbiyeen oo la ii sheegay in Luga Dheere uu doon raacay. Doonta uu raacayna meelay ku wajahneed cid garanaysa male, inkastoo dee ayagu sirtooda qarinayaan, hawshooda ay qarinayaan oo ay magaranaysaa, laakiin ani sirdoonkayga waa ku dhex jiraa oo waa wax badan baan la soconnaa. Inuu doon raacay, habeennimo magaalada ka baxeen, calanka AMISOM doonta lagu xiray waan ogeyn, oo ay dhaheen waxaan rondeynaynaa badda iyo magaranaysaa aad iyo aad iyo Al-Shabaab iyo waxbaan iska ilaalinaa, laakiin ma ahayn. Waxaa weeye dhinacaa iyo Mombaasiya Malindi baa laga galay. Malindi baa magaranaysaa diyaarad iyo waxbuu ka raacay Malindi anina Mombaasa. Waxaa weeye Kismaayada ka baxdeed, waxaa weeye townka yar ee dadka coastiga la yidhaha degay, Mombasa ku xigto. Marka xeebta Kismaayo ku xigta ee labaad ama saddexaad haddii aan idhaahdo, waxaa weeye waa magaalada Mombasa weeye. Mombasa diyaarad ka raacay, Nairobi sidii ku tagay, maasha Allah. Haddii aad aragtaan sawirro ay soo dhigeen oo diyaarad ninkii Luga Dheeroo diyaarad raacayay, waan arkay igoo dhaarana dhaa Duqbilow haddaan diyaaradda soo dhigana soo raacayo. No, wax diyaaradoo Nairobi ka kici karo, I mean Kismaayo ka kici karo oo international oo waddanka loo duli karo, adeer, waddanka waa la xukumaa, waddanka dowlad buu leeyahay, waddanka waa la maamulaya insha Allah duleeraada, ma jirto arrintaa iyada. Laakiin Mombaasa inuu diyaarad ka raacay oo doon lagu geeyey Mombaasa oo Nairobi lagu geeyey waa cadday, daalkana waa ka muuqda odayga. Doonta dhowr dhowr waxoogaa waa sii socotaa. Halkaasi waa gacmo dheere. Okay, waxaa dhacday marka idaacaddu yimid, aniga waa wareeray, idinkama wareerteen? Aniga waa wareeray qaabka uu ninkaa u hadlayey, aniga waa ku dawaqay. Calaykum salaam waraxmatullah, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, waa wad islaamiya warda aad. Aniga Duqbilow waan wareeray. Waxaan ku wareeray ninkan shirka jaraa'id qabtay wuxuu ku hadlay. Ma khamri buu cabsanaa? Ma garaabo dhacday buu cunay? Madaalkii faraha badnaa ee doonta u saaraabaa? Waa garan waanoo Duqbilow. Dhegaysta hadalkaygaadu, dhegaysta. Macnaha waa fahmi waayey in uu ninkan macnaha uu khamri cabsanaa ama inuu qayilayo mirqaansanaa ama in ma garanaysaa uu daalanaa ama inuu isku dhexyaaco, meesha waxba aysan jirin. Hadallada Luga Dheere meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan cid fahmi karta male. Mahanjabooyaa Ma dhaaranooyaa? Ma baryootamooyaa? Waa garan weynaadiyaa. Walle Duqbilow waa idinku dhex jiraa, waa idin dhex fadhiyaa, waana fashilmaysaan insha Allah dulara. Marka odaygii waa Nairobi lagu arkay, ha u bixina hawshiisa, halkaasa kaga soconaya, lagu dheero kusii fudaan maayo. Odayga muqayilka waa qayilaa baa lagu yidhi, rag badan oo isagu dhow baa waxay yidhahdeen aad iyo aad buu qayilaa. Halkaasaan kaga tegayaa ninkaas weli, laakiin Jubbaland baan dhex taaganahay, kama dhex bixin. Waxaan rabaa Jubbaland inta aanan ka bixinna wax yaroo kaleeto idin ifiyo. Waxaan idiin iifinaya waxaa weeye, shalayto Khamiis bay ahayd, maleeshiyaadka Axmed Madoobe waa fariisteen. Laba arrimood bay soo saareen, laba qodob bay soo saareen shirkooda. Labada qodob waxay kala ahaayeen qodob ay ku calaacalayeen oo ay ku andacoonayeen oo ay leeyihiin humanitarian crisis baa ka jirta Kismaayo iyo Jubbaland, ama macaluul iyo abaar baa ka jirto, oy magaranaysaa ay ku calaacalayeen, iyo ma garanaysaa inay yidhaahdeen 20-ka bisha oo maanta taariikhda maanta aan joogo, saacaddan iyo waqtigan aan taaganahay, waa bisha waa 20 wey, waa September 20-keeda, inay yidhaahdeen magaalada Kismaayo wax shir qabsan kara ma laha, wax isu soo bax samayn karana ma laha inay yidhaahdeen. Labada arrin bay ka hadleen. Labada arrin waa ma garanaysaa waa iska khayaali wey. Kismaayo inay macaluul ka dhacdo oo xabsi la geliyo oo hay'adihii wax gargaaraya la handado, dowladdii federaalka Soomaalida dadkan mas'uulka ka ahaydna loo dhaarto, waxaa weeye waxa create gareeyey waa maleeshiyaadka Axmed Madoobe wey. Dhegaysta, waa maleeshiyaadka Axmed Madoobe ayaa create gareeyey. Maleeshiyaadka Axmed Madoobe yaa waxay yidhaahdeen cirkii, dhulka iyo baddaa noo xiran, dowladda federaalka Soomaaliyana ma soo geli karto, mana imaan karto. Beesha caalamkana waxaa weeyaan laba geed bay kala boodeen oo waa bursadeen, waa fiijisteen. Okay, taas macaluul kasta oo ka dhacda magaalada Kismaayo iyo dhib kasta oo ka dhaco magaalada Kismaayo iyo qof walboo gaajo ugu dhinta magaalada Kismaayo, waxa create gareeye ee sameeyey ee gacantiisa ku sameeyey waxaa weeye waa maamulka Axmed Maxamed Islaam uu hogaaminayay wey rajiimkaas. Taasi macno badan keeni mayso, adduunyadana markhaati bay ka tahay, beesha caalamkuna markhaati bay ka tahay. Ilaa uu Axmed ka tago, wax taleefon ka qabanayana ma laha, wax ma garanaysa dhaqaale u sii deynayana ma laha, wax cunaqabateyn ka qaadayana ma laha, ilaa doorasho xor iyo xalaal ka dhacdo, ilaa rakaatada uu ku haysto magaalada Kismaayo Axmedoobe maleeshiyaadkiisa ay ku haystaan, ilaa laga qaado cunaqabateyntu asaga saare uu ka qaado oo magaalada doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo oo dadka ay dadku rabaana meesha ku soo baxaan oo dowladda la shaqaynaya ku soo baxaan, waxaa weeye wixii la siinayey waa lagala noqday. Markay timaado dowlad saxe oo ummaddan ma garanaysa ay matasho oo dowladda Soomaaliya ku qanacsan tahay, lacagihii waa loo sii deynayaa, diyaaradihii waa loo sii, ma garanaysaa, toos baa looga dhigaya, waa lagu aaminayaa, immigrationkii waa lagu aaminayaa, howlo badan baa lagu aaminaya. Lakiin inta aysan dowlad jirin oo meesha foodo ka jirto, cidna cid wax ku aaminaysa male. Axmedoobiya marka calaacalkooda faraha badan ee qodobka ah inay macluul jirto waa taas. Macaluul ma jirto ee maamulkiisi bay macaluul ka jirtaa. Dhegaysta, macaluul dadka Kismaayo meeshta oo roob baa u daayo oo barwaaqo oo ma garanaysaa, maasha Allah, galeydii baa baxayso, dadkii magaalada shacabka waxooda cunayaan aad. Laakiin macaluul waxay ka jirtaa jeebashoodii iyo ciidankii maleeshiyaadka ee Axmed Madoobe uu watay iyo ma garanaysaa iyo beenbeentii iyo qayaaligii yaa jeebashoodii macaluul ka jirtaa, oo dhaqaalihii baan ka goosannay oo ma garanaysaa cashuurtii iyo beenbeentii iyo feegay ku jireen baan taa jeebashooday macaluul ka jirtaa, ma garatay? Aad iyo Axmedoobey gruubkiisa jeebashooday macaluul ka jirtaa, oy abaar ka jirtaa, oy dhibaato ka jirtaa. Taasna ilaa dawlad sax ay timaado, jeebashaha abaartu ay hayso, waxaa weeye abaarta ka bixin mayno. Halkaa waa halkaa. Qodobka labaad ay shalay ka hadleen waxaa weeye maanta oy taariikhdu 20 tahay, waa maanta, hadalkaygaad u dhegaysa, maanta oy taariikhdu 20 tahay, wax shir qabsan kara magaalada ma jiro, wax isu soo bixi kara magaalada ma jiro, wax ma garanaysaayo hool isugu imaan kara magaalada ma jiro. Macnaheeda ma fahateen? Waa inaan idin fahansiiye wey. Idinku ma fahmi kartaane, waa inaan anigu idin fahansiiye wey. Sababtoo magaalada saddex madaxweyneha ka jirto. Axmed Madoobe iyo gruubkiisu waxay rabaan islaamihii yaryaraa ee qaylinayey iyo magarasha odayaashii yaryaraa ee qaylinayey inay ma garanaysaayo hoolkii yaraa ee daawad isugu keenaan oo yidhaahdaan Axmed Madoobe baan caleema saaraynaa, Axmed Madoobe yaanu caleema saaraynaa inay dhahaan. Yaa caleema saar u imaanay? Beesha caalamka u imaan mayso, dowladda Soomaaliya u imaan mayso, dal kaleeto oo dalkana ku soo xadgudbi karo oo imaan kara ma laha. IGAD ma imaanayso, African Union ma imaanayso, European Union uma imaanayso, America uma imaanayso, dowladda Soomaaliya uma imaanayso. Kenya rabtaa. Kenyana hadday dalkayga ku soo xadgudubto, hadday dalkayga Kenya ku soo xadgudubto, wallaya bille waa active dagaal wey, waa dagaal baa bilaabanaya. Si toos buu dagaal wuxuu u bilaabanayaa Kenya iyo Soomaaliya aad iyo aad.
Ma garanaysaa cid u imaanaysa? Marka Axmedoobe marka waxaa weeye saddex madaxweyne ayaa waxay ka jirtaa magaalada Kismaayo. Hadalkaygaad u dhegeyso: Madaxweyne Xafidullah Cabdinaasir Seraar Maax, Madaxweyne Xafidullah Cabdirashiid Xidig, Xafidullah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Saddex madaxweyne ayaa waxay ka jirtaa magaalada Kismaayo. Saddexdaa madaxweyne hal maalin bay isku caleema shubeen, 22-kii Augusti iyo 23-kii Augusti bay isku caleema shubeen. 26-ka bisha iyo 25-ka bishana waxaa isku caleema shumi doona Axmed Madoobe Xafidullah, Xidig Xafidullah iyo Seraar Xafidullah. Axmed Madoobe marka baqitaan iyo cabsi fara badan iyo yaa lay fawdeenin handadaad uu u diraya weeye Seraar iyo Xidig. Axmedoobe, Seraar haddaad ku dhacdi waa dagaal kale oo dagaal sokeeyo active wey. Mana aha dagaal dowladda aad kula dagaalamaysid, ma aha dagaal aad Al-Shabaab kula dagaalamaysid, waa dagaal Ogaadeen dhexdiisa ka qarxay, la isku baabi'inaya wey. Waa wey markaad wiil Cowliyaan xabad ku dhufatid, ila Seeraar wiilasha garab taagana ilaalinayo ee kunka wiila garab taagan, markaad wiil Maxamed Suweere u dirtid oo xabad ku dhufto, adeer, way bilaabanaysaa xabaddaa kadha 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 la iska gilay, waa la isbaabi'in. Dowlad Soomaaliya lama dagaalamaysid, cidnana lama dagaalamaysid aad iyo aad. Marka hay noo keenin dagaalka Cawliyahan iyo Maxamed Suweer ee 1992 aan ka soo gudbinay ee Jaaladaaroodka, waxa hay noo keenin aad iyo aad. Marka Seeraarna waa isku cale, waa caleemasaarkiisaa soo socdo, waa 26-ka, isla same day bay dhacayaan insha Allah hadii la yidhahdo. Axmed Madoobena 26-ka wasna isla caleemasaaraya. Soo dhawaado, sii share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya page kale. Waxaan rabaa inaad wax fahantaan oo wax badan fahantaan sababta uu leeyahay shir lama qaban karo, which means cid u tegi karta Seeraar ma laha, maadaama uu rabo inuu iscaleema saaro. Adiga yaa ku yidhi Axmed Madoow cid kugu imaan karta ma laha? Shacabka ilaa international community ma imaanayso, dowladdii Soomaaliyana ma imaanayso, cid kaleetana ma imaanayso. Waxa imaanaya waa shacabka Kismaayo joogay ee aad bahdisheen weeye, masaakiinta ahaa yaa ma garanaysaa idii imaanaya, aad iyo aad idinku imaanaya, ma garata ya. Shacabkii ii kaadiye, shinni baa iisoo gashay. Soo dhawaada, sii share gareeya, gaarsii page walaan kun iyo 1.5K ugu daawanayso. Gaarsiiya 2K gaarsiiya. Axmedow suwax idaacaddiisa dhinaan ka afdheera ee isugu daray, gaarsiiya page kale aad iyo aad. Yaro kululaaday signashto microphone baa igu jira, waxbaa u bixin aad waad maqlaysaa. Okay, come on. Okay, Garcia gareeya, gaarsiiya page kaleto. Axmedow marka waxaa tanka bisha haddii Ilaah yidhaahdo oo inagu soo socoto inuu iscaleema saaruu rabaa. Baryootankii ninkii shalayta Nairobi joogay lacagana wuu soo qaadayaa. Doonta waxaa la rabaa in la soo saaro oo Mombaasa la tago, doon laga soo raaco oo ma garanaysaa ee dhowr agaasimi iyo Kenyaan la soo qaado. Waxyaaba noocaas hoola noocaas ayay rabaan inay soo sameeyaan oo kan ma shaqaynayso. Haddii Aadan Barre Ducaale iyo dad baa la infaadgarya laleeyahay, wallaahi magac Ilaahan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waa hadalkaygaad u dhegayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baan ku dhaartay, hadalkayga aad u dhegayso. Haddii dalkanaga ee Kenya ku soo xadgudubto, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyr, waa active dagaal wey, waa active dagaal wey. Waxaa weeye madax bannaanidii ummadda Soomaaliyeed iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ku soo xadgudbayaan. Dowlad kama jirto Kismaayo, ma garanaysaa, ee maamul aqoonsiga Kismaayo kama jirto. Dowladdanada maxaa weeyaanna sharci bay ka soo saartay. Haddii Aadan Barre Ducaaliya doon la soo saaro oo la soo geliyo, waa lays arki, waa laysbaran Soomaaliya inay madax bannaan tahay oo dal madax bannaan tahay oo xor ah inay tahay iyo inay Kenya gumaysato, dal la gumaysta yahay yaa la ogaanaya aad iyo aad. Luga dheeriya lacag baa loo diray in Aadan Barre Ducaaliya kuwa caada qaatayaal oo Kenya dabadhilifkeeda in doon la soo saaro, Kismaayo bartaa laga soo geliyana, laakiin dhici maysa. Hadalkayga aad u dhegaysto, hadalkayga aad u dhegaysto. Marka Axmedoobe cabsi badan baa soo wajahday oo wuxuu leeyahay Seeraar, waraa Seeraar 2000 oo wiil oo Cooliyahane oo ilmaadarradiisa qoryaha sida adiga 2000 oo wiil oo reer Cabdille oo qoryahooda siday ku garab taagan yahay loo garabtay Kismaayo waa la karfilaa. Runtaa la soo sheegay aad iyo aad. Hadday bilaabtana gorilo waaba bilaabanaya. Wallaahi Axmedoobe, runtaan kuu sheego, waa lagaala taliyey. Dhowr dhowr jeer baad degdegtay, dhowr jeer baad ma garanaysaa ciidamo saftay oo tiri kaalaya 300 iyo 400 wiil ii keena, hala weerara Xidig iyo ma garanaysaa Seeraar, hala weerar. Wallaahi maalintaad weerartid Seeraar waa maalintii qarxaysa xabadda. Noolaan maysid, aniguna noolaan maayo, Maxamed Suweerna noolaan maayaan, Cooliyahana noolaan maayaan.
Because dagaal sokeyaad noo qarxinaysa, yaa laysku kendirin, dad wada dhashay nahay. Iska caleema saaro, ila meesha waxba kama jiraan. Axmed Adeer macaan, iska caleema saaro, isku shushub waxaaga, hoolkaaga, magaraysaa, live iska soo gal. Seeraarina livekooda iska soo galaa, hoorsaa u socdo. Laakiin shar cid qaban karta ma laha iyo cid imaan. 2000 oo wiil baa Seeraar garab taagan, 2000 men oo wada BKM wataa garab taagan. Isku tag garooli, guryaha laisu fuulaya. Wallaahi been ma guryaha laysu fuulayaa. Ma aha sheekadii, ma garanaysaaye, hadda ka hor aan ka midaysnayne Barhiira la geedka saarnaay magaalada korkeeda joogay. Ma magaalada laisla joogaa, waa la wada degan yahay aad iyo aad, ma garanaysaa? Marka dagaal ha ku degdegin. Seeraar waa la caleema saaraya. Hadduu Axmed Madoobe is caleema saar, hadalkayga soo qoraano Duqbilow. Axmedoobe 26-ka markuu is caleema saaro, haddaad live uga daawan weysaan Duqbilow page-kiisa, been baan idiin sheegay. Seeraar iyo Xidig oo la caleema saaray, Seeraar iyo Xidig oo la caleema saaraya, page-ka Duqbilow baad live kala soconaysaan ood ka daawanaysaan. Hadalkaygaad u dhegeysto. Dalkanagana waa dal madax bannaan weeye. Aadan Barre Ducaalaana ku soo xadgudbi karin, Kenyaan kaloo san weyn baa ku soo xadgudbi karin, cid kalena ku soo xadgudbi karin. Bar Kenya hadday Soomaaliya taagdarriya awood, jawaabteedana way helaysaa. Kenya intay soo duusho ha timaada Kismaayo waayahay. Dowladdanaduna amarkaysan, ma garanaysaaye, aysan ka haysan baa meesha ka haysan. Bal Aadan Barre Ducaale doonta uu luga dheera u tagay, Nairobi u tagay, ee Mombaasa looga soo daabulay, ha soo gasho aan aragna. Marka sankadhuudhi Kenyaane oo caleemasaar iyo balaayiya waxaan jira dalkana kala qaybana aragna. Soomaali maalintaas la bar. Marka Soomaali waxa uu yahay iyo Soomaali qaabka uu yahay maalintaasaa la barnaya aad iyo aad. Marka Axmedow, waxba hasdaalin. Dowlad kama jirto meeshan, mana ka jiri doonto. Kismaayona gu'i mayso, Kenyana ka mid noqon mayso. Wiilasha way soo jejeedaan, waa taagtaagannahay aad iyo aad bay indhaha nagu taagtaagayin. Dhegaysta marka, Soomaali Maxamed, waxbaan idiin sheegay. Sacdiya abti macaane, awow, aad baan ku salaamay. Soo dhow. Axmedow wuxuu soo saaray bayaan buu soo saaray shalayto. Wuxuu yidhi 20-ka maanta ka bilaabato ilaa iyo caleemasaar ka dhammaanayo, wax isu imaan karo oo isu imaan karo oo shir qabsan kara ma jirayo. Daamiini Seeraar iyo Xidig caleemasaarkoodina waa soo socdaa, way isu imaanaya. Marka cid u tagi karto male. Soo marka haddii Seeraar loo tago oo Duqbilow kaamiradiisii ay tagto oo shacabkii isbedel doonka ee reer Jubbaland ay Seeraar u tagaan oo caleemasaar, ilan adigaba shacabka magaalada ku imaanaya mogta, ay u tagaan, xabad baad la dhici soo maha? Dhegihiinna ha taagnaadaan, reer Jubbalandow iyo, ma garanaysaaye, dadka Soomaaliyadow, dhegihiinna ha taagnaadaan. Hadday qof uu ku dhinta Kismaayo, waxaa ka dambeeya Axmed Madoobe. Hadda adeerka gacan ku dhiglama dad badan oo wax ku masabidanayo oo dad buu dilay iyo dad buu adeerka dad ma dilin. Ninka ugu cadaaladda badan ee Soomaaliya soo marwa, wallahi nana beenahay. Isbeddel doon baa og, anaa og, dowladda Soomaaliya og, cid walba tog. Axmedoobe cadaaladda Kismaayo u keenay intaa ay jirto weligeed ma imaan. Waa ninka hal nin oo sheekhaale, ma garanaysaa? Waa hal nin oo sheekhaale 11 nin oo ilmaadarrada u dilay weeye, ma garanaysaa? Waa 11 nin oo aniga ilmaadeerada intuu tiir istaajiya u dilay su cadaalad uu sii dadka. Laakiin siyaasaddii baad arkay ka khaldantay, gacan ku dhigla maam, because waa ninka ugu cadaaladda badan Soomaaliya haddii la yidhahdo xaqiiqda dhabta aad iyo aad. Laakiin haddii uu hadda waxa balaayadan iyo kuwan garab taagan iyo qaabdarradan ay daba ordayaan, ha la weeraro, ma garanaysaa? Seeraar baa loo tagaya, waa la caleemasaaraya, ha loo tago oo xabad u bilaabo. Maybe adeer macaana that time because of digniin baad dirtay. Hadduu qof dhinta adaa ka dambeeya aad iyo aad. Anigu dad badan baa isku dagaalnaa. Axmed siyaasad ahaan way ka khalda, way ka wararsan tahay. This time he zero, nothing, waxuu haya male, ma garanaysa? Laakiin qof markuu iila yimaado, adeerka Axmed baa dad dilay, dad maya, no, beenaale, beenaale dhalay baa too, beenaale tuuge. Axmed weligii qof ma dilin, never ma dilin qof, ma garanaysa? Waa ninka laakiin cadaalad, ma garanaysaa, ciidankiisii dadkaan kuwaan isku reernahay bootii waxay intay la yimaadeen damcay inay magaalada ku, ma garanaysaa, ku dhaqlayaan. Waa culimo wey, waa litixaad. Intuu soo qabto sideed, ma garanaysaa, reer Cabdil tiirku geeyo, xabad kala daaliyo, caladda dilow yiri, magaca ku dhiilayaal wey. Waa taariikhda laga haya wey Axmed. Laakiin haddii hadda uu ilaa qofka markuu waayeel noqdo oo isku dhexyaaco, xunka ka jecaa oo isku dhexyaaca, marka hadda gacan ku dhiiglaha noqonin, ha gacan ku dhiiglaha noqonin, dad ha dilin, dadna ha u dhowaan aad iyo aad. Isku caleema saar, halkaagaa tag, hoolkaaga daawad, iska, ma garanaysaa, fanaaniintii wixii aday kula joogaan, iska niikniiki, baalkaaga isku shub, ka tag meesha. Seeraarna ha loo yimaado, caleemihiisa isku shubo, ha is caleemo saaro, ha ka tago. Xidigna bartiisa ha tago, ha isku caleemo saaro, wixiisa isku shubo, bartaa ka tago. Way dhammaatay marka aad iyo aad. Ilaa doorasho aan ka qabanayno, ilaa Duqbilow iyo dowladda federaalka ay doorasho xor iyo xalaal ay ka qabanaysa magaalada Kismaayo, aar iska wata howshin, haisdilina, xabadaas ku dhufanina. Annagu haddaanu nahay Nabadii Nolol iyo dowladda Soomaaliya, qori qaadan mayno, cidna dili mayno, cidna bursan mayno, cidna ceersan mayno. Aqli Dastuur, maskax, dad wada dhashay, dad dib heshiisiin loo sameynaya, waxaasaa annagu rabnaa. Dooni mayna marnababa inay xabadda. Marka Axmedow, xabadda ka digtoonow, ka fogow xabadda aad iyo aad. Marka ogaada oo la socda reasonkay shalay labada qodob u soo saareen ee humanitarian crisis baa jira iyo 20-ka wixii ka dambeeyay wax shir qabsan kara ma leh. Labada qodob waad fahanteen baan u malay. Labada qodobna waa arrintaas, labadaasay ka wadaan. Waxaa weeye jeebashoodii way shiideen. Axmedow, shil lacaga maysto, luga dheeradoon baa la saaray. Hali adeer, lacagtaas ka khasaaran. Adeer Axmedow, please, halaha yare Nairobi ku yaalo ha iska khasaaran. Wallaahi dagaalkan ma guulaysanaysid, ma ku guulaysanaysid. Jubbaland madaxweyne ma ka sii ahaanaysid. Hawshaan ma soconayso. Ciyaarta iska daa. Beesha caalamkaa kaa soo horjeedo, dowladda Soomaaliya kaa soo horjeedo. Dadkii shalay garabtay shalay annaga kaa difaaceen Xasan Sheekh. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud garbahaad ku duulaysa waa anigoo Cabdirasaaq Duqbulowe, waa Cabdulaahi Mukhtaar, Mukhtaar Cabdulaahi Saxal, waa Cabdi Cali Raage, waa Xidig, waa Seeraar. War fiiri, heavy weight baa garbahaaga ka baxay. Heavy weight oo wallaahi bilaahi tallahi waan dagaalami jira aniga. They knows, reer Minneapolis aad bay garanayaan. Adeerka Axmed iyo Jubbaland cidda wax ka sheegto gacan baan qaadi, gacan baan qaadi jiraa. Duqbulowe never ma ogolaan jiro. They know extreme sida hadda aan kaaga soo horjeedo yaan extreme u taageeri jira Jubbaland. Waa waagay waagay ahayd weeyaan. Waqtigiisa la xisaabtankaa yimid. Hadda ha ku dhegin baash, isbeddel ha yimaado, baasha ha socoto, hawsha noocaas ha noqoto. Halkaas baasha hay dhiga bartaamu jiddan dhiga baasha aad iyo aad. Axmedoobe hadduu qof ku dhinto magaalada Kismaayo, handadaaddaa soo jeedisay iyo shirkii labada qodob shal ka soo saartay already waa fasirnay, waa la discuss gareeyey, meel walbay tay taallaa aad iyo aad. Haddii Seeraar dadka u yimaado waa loo imaanay. Seeraar waa la caleema saari, waa la caleema saari. Xidig waa la caleema saari, Seeraar waa la caleema saari. Caleema saarkoodana wuu dhici, waa 26-ka iyo 25-ka wey. Adina 26-ka aad iyo aad. Haddii Seeraar qof u yimid oo shacabe, haddii ciidanka Seeraar xabad ee bilaabato, active war adaa bilaabay, adaa dagaalka furay oo xabadda bilaabay. Warqadaada way qoran tahay, hadalkii shalay aad jeedisan wuu qoran yahay, meel walbay tu yaallaa, beesha caalamka loo gudbiyey. Qash hadday xabadda magaalada Kismaayo ka dhacdo, cirri dhulba lagaaga imaanaya, waa lagu gaadgaadaya, waa lagu raarraadinaya. Adeer Maxamed, magaraysa sida Al-Shabaab baad Kismaayo xiratay, dadkii baad macaluul iyo gaajo ku dishay. Waxaa weeye beesha caalamka, Maraykan, Ingiriis iyo Westernko dhan waa ku raarraadinayaan, aad iyo aad bay ku raadinayaan. Marka waxaa weeye caleemasaarka nabad ha ku dhaco kaaga, nimanka ilmaadeeradan caleemasaarkooda nabad ha ku dhaco. Ciddii ma garanaysaa shacaba idinka idiin soo baxdo, annaguna aan sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye. Aad iyo aad xabad ha u bedelayso, ma garanaysaa? Af baan ka hadlaynaa, waa la kala fikirtoo yahay. Idinku markaa hawshaa marayso labada qodob Axmed la soo saaray. Ninka kale sarkhaanka ahaa ee ma garanaysaa, madaxweyne ku-xigeenka, anigu shalay waa laba madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waanu ku jecel lahay. Haddana waxaa weeye waraa meesha waaba lagu mirqaamaa, meel waa hore baa idinku sheeg, meesha in lagu mirqaamo, lagu qayilo oo mirqaan ka socdo horaa idinku sheeg. Marka hadal iyo dhammaantiisu, Axmedoobe caleemasaarka uu sheegtay waa 26-ka bisha. Dowladda Soomaaliya kama soo qaybgalayso, international community kama soo qaybgalayso, waddamada dariska IGAD kama soo qaybgalayaan. Asaga iyo intii ma garanaysaa isku reerka hayaan yaa meesha fariisanaya iska macalaane. Jubbaland isbeddel baa ka dhacay, insha Allah hadduu ilaaraado, ayadoo nabad baan wada tegaynaa. Madaxweyne ay leedahay oo magaranaysa, dastuur ay leedahay oo diyaaradaheeda loo fasaxay oo dhaqaalaheeda loo fasaxay oo meel walbata loo sameeyey. Aad iyo aad raggii shalay geesiyaasha iska dhigay, maxaad maanta la calacalays? Waan waay wixii Axmedoobe taageeraya ciyaar waa galida. War horaa idinku sheeg, waa idinka aamusay baan idhi, boodbooda boodbooda, laakiin dib baa idinka waxaan ku yidhi 72 saaca laysiiyey. 72 saac waxa dhan ku dhacaysuba. Marka waa hawsha waa Bariga Dhexe, meel wanaagsan oo qurux badan bay maraysaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Marka ogsoonaada, reer Seeraarow iyo reer Xidigow, aad iyo aad foojignaada, isdiyaariya, difaaca gala. Ciddii idinku soo xadgudubto, hadalkayga waad maqlaysaa, ciddii idinku soo xadgudubto ee ma garanaysaaye karaamadiinna iyo sharaftiinna iyo dhulkiinna iyo carruurtiinna iyo islaamihiinna duulaan ku soo qaado, reer Seeraar iyo reer Xidigow, inaad isdifaacdaan diinta Islaamka idiin fasaxayso. Hadalkaygu waa cadyahay. Inaad isdifaacdaan oo difaac gashaan ood gabdhihiinna iyo xaasaskiinna iyo carruurtiinna iyo hantidiinna iyo guryihiinna iyo dignitigiinna inaad difaacdaan oo difaac u gashaan. Naara inaad weerar qaadaan, anigu weerar qaada idinma dhahayo, naara inaad weerar qaadaan, laakiin haddii la idin soo weeraro Ee shalay warbixintay soo saareen Geedanaar iyo gruubkiisa soo saareen, haddii la idin soo weeraro deegaanka aad degantiin laidinku soo weeraro, dee rag buu Ilaahay idinka dhigay, waa inaad difaaca gashaan. Rag buu Ilaahay idinka dhigay, waa inaad difaaca gashaan wey, difaaca gashaan aad iyo aad. Wax weeraroo idinka qaadi kartaan male, because idinku dad nabadda rabaa tiin, dad isbedeldoon baa tiin, dad ma garanaysaa lagu soo duulay baa tiin, dad loo booteynayaa tiin. Meesha dawlad kama jirto, waa wada civilian wey, ma garanaysaa? Magaalada khadka cagaaran ee la kala mariyey waanu kala yahay. Hadday idin soo weeraraan, aad iyo dhegeysa, hadday idin soo weeraraan Axmed Madoobe iyo gruubkiisa ama caleemasaarka madaxweyne Seeraar ay damcaan ay soo weeraraan, xaq baad waxaad u leedihiin inaad isdifaacdaan. Beesha caalamkaa idin arkayso, dowladda Soomaaliya idin arkayso, Soomaali weyn baa idin arkayso, cid walbo Islaam baa idin arkayso inaad tihiin dad la soo weeraray oo loo awood sheeganayo. Mar walbana waxaa guulaysta qofka, magaraysa, difaaca galaa guulaysta. Mar kasta waxaa guulaysanaya qofka difaaca galo. Ka soo weerarka soo qaaday waa jabaa. Ha, waa idinka qadiyad iyo mabaadii aad ku dagaalantaan ayaad leedihiin. Waa inaad difaaca adkaysataan oo si wanaagsan difaaca u adkaysataan ood magaraysa afarta koona magaraysa aad dhigtaan. Gabadhiinna yaan la kufsanin, gabadhiinna yaan la dilin, guryihiinna yaan la dhicin, yaan dhigna tigin iyo sharaftiinnana lagu xadgudbin. Difaaca gala. Cid cid ka laan dheeraysan ama ka qabiil fiican ama ka qabiil wanaagsan ma jirto. Dadku waa siman yihiin. Xidig iyo Seeraar waa siman yihiin, Xidig iyo Axmed Madoobe waa siman yihiin, Seeraar iyo Axmed Madoobena waa siman yihiin. Waa garba siman, waa rag wada dhashay ilmaadeere. Laakiin idinku nabad baa rabtaan, waa ragga laakiin dagaalka ku baaqaya waa Axmed iyo fashilkiisa wey. Beesha caalamka ma taageersano, dowladda Soomaaliya ma taageersano, waa civilian wey. Idinka iyo asaga Kismaayo waad u simantihiin, idinma awood sheegan karo. Halkan waa tigniinta. Marka adeerkana waxaan leeyahay, ardada wada dhashaan dhexe, Seeraar waa in adeerka, Xidig waa in adeerka. Ceeb bay kugu tahay inaad duulaan qaadid. No, hawshaada ha wato, hawshaada wato, hawshaa qalin ku dagaalan, no qori, ma garanaysa adeerkii Axmed, no qori, qalin, qalin ku dagaalan. Waxaa ii yimid TV-ga na tus Aadan Barre Ducaali iyo ragkaygaan baan doon soo saaray, waa ka waa la aqoonsada dhe, yes, laakiin Seeraar aan weeraray, cid baan weeraray, that's bullshit. Waa dagaal active wey. Colyahan iyo saacaddan Maxamed Seer Maqaawil iyo Maxamed Seer oo coalition weliba Maxamed Seer loo samaystay ma geli karo. Halkaas Axmed oo kaga tegay, waa fahanteen ba mulan. Marka 26-ka doorasho caleemasaar ka dhacayo, bal aan aragna hadday Kenya soo xadgudubto dalkan ku shacabta. Qof walba mudaada Soomaaliya waa nu dhegta taagaa, dhahna taagaa wey aad iyo. Marka nimankii calaacal badan baa Axmedooye gruubkiisii ka socda, jeebashoodii dhan baa empty noqday, jeebashii dhan waa empty wey, ma garata? Macaluul baa jeebashoodii ku dhacday, ma garanaysaa? Macaluul fara badan baa jeebashooda ku dhacday. Shil ay ku shaqeeyaan mahay, hawl ay ku shaqeeyaan male. Marka halkaa iga dhig. Marka arrintaa waxaan qodobkayga labaad baan gelayaa. Soo dhawaada, sii share gareeya. Waaska Duqbalo waha mar walba xaqiiqda ka hadlo, mar walba runta ka hadlo, ummadda Soomaaliyeedna wanaagga ugu baaqo, ma garanaysaa, inay wada noolaadaan mar walbeetana ugu baaqo, insha Allah hadduu ila yidhahdo. Waxaan ka hadlayaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radia Allahu canhu, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee xukuumad dalka Soomaaliya ee mas-uulka ka ah Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, mas-uulka ka ah ee ummadda Soomaaliyeed dooratay. Dhegayso, ummadda Soomaaliyeed ee Raas Caseer ilaa Raas Kambooni joogta madaxweynaheeda uu yahay, ee muwaadinka Soomaaliyeed ee jinsiyaddiisa Soomaaligu tahay ee Soomaalinimada ku faano uu amiirkiisa yahay. Maasha Allah, Maraykan buu imaanaya hadduu leeyahay. Wuxuu ka qayb galayaa shirka United Nationka ka dhacayo. Arrintaas waxaa xaqiijiyey safiirka Soomaaliya u fadhiyo Washington DC. Insha Allah hadduu ilaa yidhahdo, madaxweynaha Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed waa la kulmi doonaa, odayaasha Soomaaliyeed qurba joogtana waa la kulmi doonaa, hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku daalay wanaagga jecelna waa la kulmi doonaa, insha Allah hadduu ilaa yidhahdo. Waxaan arkayay Minnesota iyo Minneapolis oon ku suganahay islaama, magaraysaa, aalkolada dishay, khamriga dilay iyo jaadka dilay, carruurtoodii gang yihiin, xabsiyada ku jiraan oo baad dilan oo guryaha low income-ka degan oo nolosha ka dhacay oo nolol fiican aan haysanin, oo kiisaskooda iyo welfareka markii la fiiriyo waa la isdabagelayaa. Trumpna waa indhahooda ku haya, dhegaysta, oo ku baaqaya mudaaharaad baan samaynaynaa iyo baq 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 bay qayliga ku jirnaa, magaraysa. Aad iyo aad baa loo cambaareynaya dadka ayaga. Ayadiibaa asagiibaa guri low income oo ceer qaatoo gaajaysanoo bah dilan, dhegayso. Ilmihiisii kama warhayo, ilmaheedina kama warhaysa, ma shaqaysato, saacaddan bay hurdaa, saacaddan bay hurdaa. Aad iyo aad fadhi kudir buu imaanaya, madaxweynihiisii dalkiisii baan ka hor imaanaya kule. Aad iyo aad madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo cid ku mudaharaadayso male, Intii bartaa sidii caadada ahaydna meelaha soo istaagtana waa intii dulliga ahayd, waa intii alkulistayaasha, waa intii carruurtooda, ma garanaysaa, gabdhahooda clubyadan habeenkii markaad tagtid 9 ama aad, ma garanaysaa, 10 Friday night ko kaleeto, caawa Friday, yes, caawa Friday aadi caawa kale koofiyadda haddaan iska bixiyo, ookeelaha iska bixiyo, finaanad weyn oo, ma garanaysaa, yo yo yo, what's up, yo yo yo, aa xirta caawa. Naagahan iyo raggan qaylinaya gabdhahoodii iyo carruurtooda waxaad ugu tegaysaa downtown Minneapolis, St. Paul baa ugu tegaysaa, ayagoo beerta iyo alcoholada cabaya. Aad iyo aad carruurtoodii bay ka warhaynin, ma garanaysaa, noloshoodii bay ka warhaynin. Aad iyo aad iyo waxay ku leedahay madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajoan ka soo horjeedaya. Aad iyo war kuwaaga qabso, carruurtaada xejiso, orod shaqayso sida Duqbilow kaleeto, garab oo shaqo aado, xamaalo oo gurigaaga intaad ka baxday orda guri kala dego, guri gado oo nolol yeelo. Maraykanka dadka joogo, dadka shaqeeyaa la xishmo. Adoo ceer qaadanaya, gaajaysano, food stamp, Hennepin County, Ramsey County dhex taagan yaa mudaharaadaya wad leedaadi. War madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inaan dhaha isku qabataa, radiallahu canhu, waa tirahda. Waxaa weeye waa Laylatulqadar Ilaahay u soo diray ummadda Soomaaliyeed weye. Qabiil baad ilo sorsa. Waxaan rabaa dalkayga iyo dadkayga iyo, ma garanaysaa, iyo dowladdayda inay awood yeelato, inaan caalam ka soo dhex muuqdaan rabaa. Adiguna waxaad rabtaa, jaahiley, jaahilow, inaad ceer tugsatood qaadatood tiraahda magana la magan rasuul tiraahdood wareegtid, ma garanaysaa, Hennepin County meelaha wareegtid, deenna madaxweynahaagiina aad baadishood caysid oo mudaharaad la timaadaa waxyaaba la joogo. War waxaas ma dhacayso, lagumaba arkayba kaa mudaharaaday. Xageed ku ogaanaysa madaxweynaha meeshu? Ma ogaanaysa, ma ogaanaysa. Laakiin Duqbilow waa maasha Allah, madaxweynaha soo la taagan oo live baad ii soo gelin doona insha Allah hadduu Ilahay rab garanaysa. Diyaarad jet baan u qaadanaya, fiiri, magaranaysa, diyaarad baan u qaadanaya. Xageen jooga hadda ma garanaya, idiima sheegay. Break middle of nowhere baa taraa ku dhexda Maraykan, laakiin madaxweynahayga waan u tegaya, waan soo dhaweynaya insha Allah hadduu Ilahay rado. Si qurux badan baan kusoo dhaweynaya. Nin dalkiisii, dadkiisii, calankiisii iyo, magaraysaa, diintiisii iyo dadkiisii jecel baan aad iyo aad. Adiguna waxaa tahay, adigu iyo ayadu waxaa tahay qof nolosha ka dhacay. Wanaa carruurtaada hayso oo gurigaaga hayso, meel dego, dalkaagana niyadda u dhiso, carruurtaada iskuul bar. Waxaa niyad carruur clubka waxay u galayaan carruurtaada oy xabsiyada u galayaan waxaa weeye ilmahaaga niyad future fiican uma sheegto, because wuxuu ku arkaadoo qabiilkaada 24/7 dad xamanaya oo telefoon ku jiro, kaasa ma kaa Duqbilow la yidhahda, war kaas waa gudho, war kaa waa midgaan, kaa waa wirday, kaa waa kan, adoo ku hayuun bay ku daawadaano oo negative sheegay. Waa ilmihii yaraaye saqiirada kuwa koradii markay arkaan hooyada markay leedahay Duqbilow warday, Duqbilow midgaan, Duqbilow waa sheegan, Duqbilow kan, oo dad xamanaya oo been sheegay marka lagu arko yaa waxaa lagu ilmahaagii niyadda ka dil. Hooyada hadday saa u hadlayso ama aabbahay saa u hadlayo, war waxaa nagalto nololba ma jirto kuley. Ilmahaaga ilmihii caddaanku waa ka hooseeya, ilmihii kaleeto ajnabi waa ka hooseeya. Waxaa weeye mar walba waxay isaga jirtaa bahdilaad baad ku jirtaa. Aad iyo aftaax baa soo galaad baan kuu salaamaya aad iyo aad. Marka madaxweynaha Soomaaliya amaanaya insha Allah hadduu la yiraahdo si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh oo cizi leh oo soo dhaweynaya. Wallahi been ma waa arrimaha ani reer Minnesota waxaa soo galay I was 17, waxaan jiray 17 sano jir, ma garanaysaa, 17 years old when I arrived Minneapolis, Minnesota, ma garanaysaa, 17 sano jir. Wallahi billah waxaan hadda dadkan faraha badan ee meesha degan badidooda dhawaaniyo wax garanaysa soo degan. Markaa Minneapolis, Minnesota soo degaa, reer Minnesota waa garanaa, ma garanaysaa, 17 sana jiraan Duqbulo markaa halkaa imaana, ma garanaysaa. Yaas dad wanaagsan oo qurux badan oo shaqaystay, siyaasadda Maraykan galay waa jiraan, sida Duqbulow kaleto shaqaystay, carruurtiisa bisho, guri asaga leeyahay degan intuu gatay, carruurtiisa degan yihin, maasha Allah. Waxaanaad arkaysaanay wada just guri loo kama tegay. Maxay ka fikiraan keliya? Inay naagtu makeup soo gadato. Dhegeyso, inay naagtu makeup soo gadato, ninkana uu half garaabo soo gato. Wallahi inana beenayn. Dadkan Maraykan jooga iyo Yurub maba ma arkin, laakiin dadkan Minnesota iyo joogo baxdilaada fiir. Dadka horeeto ee waayii hore isagoo nin gaari buu iska gato, truck buu iska gato, Duqbulow kaleeto. Mid waxaa business buu iska samaystay, mid home care waxbuu iska wataa, waa shaqaysanaya, nolol fiican. Gaariyada yararkaan wato smarka aniga markaa gaari way ka tagto, gaari yaroo luxury baan iska wataa, maasha Allah, 40,000, $30,000, carruurteydii ilmahayga ay raaxaysanayaan. Kuwa dadkii shaqaystay aqliga lahaa saas kaleto, kuwa meelaha mudaaharaadee dhawaaqaya ee balaayada ku jira ee maalin walbaad arkaysa, wallaahi guri loo ka bedegay, guri dadka tawaalaysan ee curyaamada ama, magaraysaa, esayda qaato loogu talagalay yay degan. Waa masaakiin, waa hal qol yar oo ruun eh yaa, magaraysaa, yariisa yay degan yihiin.
Guriga waa lagu control, lacag kama bixiya. Waxay bixinayaan $30 ama $40 bay bixinayaan, $40 ama $30 bay bixinayaan. Ceedhay taagan tahay bil walbeeto warqaday buuxinaysa, waxay leedahay ama wuxuu leeyahay waa gajasana. Ninkii guriga kuma qorro, bal dhegeyso, ninkii guriga kulama qorro, naagta guriga way tugsan soo xiwe every morning. Meesha aniga saacaddii ka soo kacayo, ninkii ragga waraaxan bahd illa qaraaco laa dilo, runta loo sheega wey. Markaasay waxay ka fikirayaan, naagta waxay ka fikiraysaa inay Karmel tagto, dirac ka soo gadato, dirac kaliya, dhegeyso, dirac oo Karmel ka soo gadato oo ceedhig food stampkii bay cash garaysanaysa. Wallahi waa laydin wada fashilay. Food stampki xilib xalaalada waa la wada xiraa kudigood. Food stampkii bay cash garaysanaysaa $200 oon hadda coffee iyo cunto yar ku gadanaya. Saacadda markaan idinka dambeeyo maqaaxida yarta galiya $100 ood magaraysaa, $80 baa cunto ku cunaya, $20 oo tip baan oga tagaya. Dhegeys, ayadana maanta $200 iyo food stamp kala soo baxaysaa. Kii ninkii waxay siinaysaa $30 buu siinaya. Ninkii half garaabo Oromada la tagay, half garaabe baa ka sigaaro, magaraysa. Hadda Minnesota waa la qaaliyey, baa ka sigaare iyo xabad Coke iyo xabad Red Bull gadanaya. Noloshiisii dhan waa half garaabo Oromo laga soo gaday iyo, ma garanaysaa, xabad Red Bull iyo xabad Coke. Gud god baa lagu jiraa maanta. Wuxuu leeyahay, duqbada muxuu yidhi madaxweyne Farmaajo waa nagalta, waa Mareexaan, waa Axmedow taageere kuwa maanta. Dhagayso, ilmihiisa future ma leh. Waa runtaa la sheegaya, future ma leh. Ma arkayaan markuu ilmahaaga ku arko aabbihii oo shaqaynayo, hooyadii oo moraal hayso oo, ma garanaysaa, maasha Allah, aabbihii uu lacag soo saaray, ilmahayga ma gaajoodaan. Laakiin haddii ilmahaaga kaaga mudaharaadkii bilaada ku baaqayo, Minnesota ceeda ka qaato, ilmahaaga waa gaajisay. Maxay ka fikirayaan? 300 ba la siiya, guri looyin ka bedegay, waa gaajaysan yihiin. Waxay sameynayaan hal dirac bay naagta soo gadanaysa iyo, ma garanaysaa, naagaha makeupka waxay maryaano iyo soo nolosheedii oo dhanba. Qofkan ilmihii yaraa, marka ilmihii aad dhasheen role model buu rabo. Markuu arko aabbihii oo half garaabee, half garaabee maalin walba fikir wax kale ka fikirin, iyo hooyadii oo bac yaroo bag ay wadato oo, ma garanaysaa, makeup ka fikiraysa, bac yar ugu jirto iyo laba dirac ay wadato, oo nolol kale iyo life kale aan jirin, nolol kale iyo life kale aan jirin, oo just, ma garanaysaa, aadiya oo just keliya ay ka fikirayso maanta yaan mucaaradna, hadda reer hebel baan isu imaanayo, qabiil hebel baan ordaynaa, baqbaq ku jira. Waryaada, waa runta la isu sheegaya. Waryaa, orda kaco, arrinta shaqaysta, orda noloshiin raashada. Waxa Maraykan wuxuu ka hormara waxaa weeye qof walba shaqo aada. Bal wax yar baan idiin sheegaysa halkan, maskaxdiina wax yar keena. Dalka hadda America caasimadiisa Washington DC, 300 oo milyan wey dadka Maraykanku. Right now aniga wax yar baan idiin sheegaya, ama dadka Maraykanka degan ee waddanka jooga, dadka ugu bahdilaysan ee low life waa dadka madowga wey, because ma jeclo inay shaqaystaan, ma jeclo inay aroortii kalahaan oo qabaystaan oo shaqo aadaan, ma jeclo. Okay, waxaana waxa u keenay waxaa weye caddaanka gumaysiga uu gumaysan jiray ee uu negro ee waxa dhahay yaa bahdilaad buu keenay. Muxuu u sameeyey? Wuxuu yidhi si wiilka caddaanka eh iyo, ma garanaysaa, dadka indha yarta ama colorkooda baalka duwan waxay sameynayaan, ceer ma doonayaan, tuugsi ma doona. Wuxuu aada qof walba si wiilkiisa berita adduunyada iyo gabadhiisa adduunyada ugu safeefgarado. Subaxii wuu kalahayaa asoo xanuunsan oo hargabhayo oo qandhaha suu qabaysanaya, wuu labisanaya, shaqu aadaya. Wuxuu rabaa wiilkiisa ama gabadhiisa inay aragto, ay tiraahdo, "Your dad ama hooyada shaqay aaday, she's going work, shaqay aadaysa baxaysa." Dadkii madowga ahaa ceedhii wixii lagu bahdilay, dadkii naagii Soomaaliyeed ee firfircoonaa ee dadkii shaqada badnaa ee meelaha kale, meelaha Soomaalida ee joogaan oo kaleeto dhan waa dad firfircoona, business iyo wax sameeya wey. Dadka naga Maraykan soo galay, Yurub soo galay, waxaan qaadanay dhaqankii dadkii madowga lagu gumaysanay. Dadkan mudaaharaadaya ee qabiilada ka tagayo ma isweydiisan ee wada waktiga haya ee maalin walba taagan, magaraysa, xalfadaha iyo qabiilada meelaha lacagta loogu aruuray, ma isweydiisan. Aniga waxay ku qaataa inaan bil soo haddaan maanta kula ballamo oon rabo inaan kula kulmano Duqbilow, waa shaqaynaya. Bil bay ku qaadanaysaa inaan off raadiyo, waqti aan firaaqahayo, waqti aan gaariga meel dhigi karo, waqti aan loorarkii shaqadii aan wada aan intaan meel iska dhigo, aan adiga ku ballameen kuna saacadda iyo waqtigaas waana kula ballamaa wey. I'm not gonna you're not gonna see me anoo Duqbilow right now. You know why? Because waa shaqaynaya. Dhegeysa marka, dadka Soomaaliyeed waxay adopt gareeyeen wixii madowga lagu gumaysanayey ee loogu talagalay low lifeka in looga dhigo yaa la geliyey. Dhegeysa, guri yaroo ceer oo dundunsan oo aa lagu kantaroolaya oo baraambar leh oo kutaan leh. Kutaan waxaa la Afrika kuma arkin baan umale. Kutaan waxaa la dadka meelaha guryaha low lifeka. Kutaan waxaa jirta Maraykanka, waa la karantiilaa, karantiil balla bahal yar oo waxaa jirta shinnidii yareeda dadka qaniin jirta u eg oo jooradyada dadka gulay. Wallaahi bilah tala, guri qof Soomaali oo guri looga kab degan ma salaamo xataa anaa Duqbilow.
Meelaha ceerdhay degay ma tag. Sababta guriga haddaad tagtid, jaakadaadii, finaanadaada waxaa soo raacaysa kutaan. Waad og tahay, waad garanaysa. Maxaa runta been? Maxaa Duqbulo been? Gurigooda haddaad tagto soo salaad, kutaan adoo wataad gurigaaga la imaan lama tago. Dharkaaga waana iska bixisaa, waana dharka shaqadoo kale, finaanada yaroo wasakha oo tuuraysa dhoodi, waana dad noocaa loo bahdilo wey. This is the people maalin walbeeto aad arkaysa. Wallahi way yarta, 20% baa shaqaysanaa. 20% yaan Soomaalida Maraykan iyo Yurub joogto aan ku shaqaysanaa meel adnaa oo nin walba xooggii soo sarta. Waraa gurigooda markii la tagay, gabadha social workerada markay tagayso ee rabto inay social workerka wax ka soo qorto ee bahyo soo dharkeedii labiskahaa gaarigii isaga bixinaysaa, kabihii bay iska bixinaysaa, wax yaroo urdufay ka soo gaday meesha Goodwillka ay ka soo gaday yay xiranaysaa because of you lower life. She knows guarantee intaad bag miya iyo gutaan iyo balaaya kugu jirto yaa baashi ku taal. Markay saa usoo gasho way wiswisisa meel ba kasaa wisa. Maxaa cunteen? Naagtii iyo ninkii yaa ku imaanaya, miidii ku imaanaya, waa mudaaharaadaya baa gasha. War orod oo carruurtaadan iyo noloshaadan garab oo shaqayso, orod isaga bax ceebdha, go work, waa shaqayn karta. Waraa ceeb maa shaqada, ceeb maa, waa shaqaysanaan oo Duqbulo siris ilaa intaa dowladda taageera meesha. Maalin walba truck baa soo dhex gala, waan hadlaya, waan shaqaynayaa. Waxaa truck marka hadda ka baxo oon dhiiri baan tegaya, shaqaysanaya. Waxaa goonaya 400, 600 oo mayl baan tegaya. Yes, dhididkayga cunaya, xooggayga cunaya, ilmahayga ma gaajooda. Laakiin ilmahaaga markay arkaan hooyadeed oo bac yaroo makeup ay wadato, fiiri noloshii dhanba ilmihii wuu bahdilmayaa. War dhagayso, ilmihii wuxuu arkayaa, ilmihii ilan waa sawir baa u tahay adiga. Hooyadii iyo aabbihii sawir bay u yihiin. Aabbihii markuu arko oo bac garaabe wato, dhegayso, bac yaroo garaabe oo aan nolol kale ka fikiraynin, oo aan shaqo aadaynin, oo aan camalka lahayn, oo bac yaroo garaabihii reer bulu wato, oo marna sii baxay, marna halka ilmihii yaraa, ilmihii ku ilmihii yaraa waa sawir, he's copycat, waa ilmihii adigu copy garaynaya aad dhashay adiga. Iyo hooyadii gabadhii aragto ama wiilkii arko hooyadii oo bac yaroo makeup wadato oo dirac yaroo maalin bay lalaabays, kilkisha ka wadataa, dirac kilkisha ka wadataa, ma garanaysa? Diracan baan Carmel deen kaga soo qaatay, tuurifoorka deen kaga soo qaatay, xaggaa ii dhiga, bac yaroo makeup wato. Gabadheedii wiilkeedii ma arkayaan. Fiiri, ilmaha waa role model ba hooyada iyo aabbaha u yihiin. Ma arkayaan aabbihii iyo hooyadii oo ku fikiraya adduunyo, ku fikiraya inay hanti sameeyaan, ku fikiraya future fiican, bright inay tusaan carruurtooda kuma fikiraya. Aabbihii garaa cunaya maanta oo dhan, waa jifa saacaddan, waa jifa right now. Minnesota iyo Europe xalodhaa garaabal cunaya, god baa lagu jiray. Ha anna shamisay sheekaysigeennii ah bumba ho mirqaan been qiyaali, ma garanaysa? Muxuu yidhi Duqbulo? Videoga hadda dubay iyo caawa daawanaya, ma garanaysa? Ha, maxaa la yidhi? Faraajo muxuu yidhi? Waa qayli bay ku jiraan laan dheerayaal dheer. Hadda saacaddan idinla hadlay waa wada jiifaan, waa hurdaan, waa way ku jiraan magara. Xafiisyadii waa ka xirray, dhegayso, xafiis ma tagaan, qoraxda ma arkaan. Waa nin naagba, xafiisna ma arkaan, qoraxna ma arkaan, waxna ma arkaan. Ilmihii yaryaraa cereal bay cuneen. War runtaa loo sheega dadka, runtaa loo sheego oo war waxa qiyaaligana dadka Afrika, war runtaa loo sheego. Bal dhegaysta, ilmi yaraa iskuulkaadii bas baa islaantii geesgees socoto oo magaranaysa xaloo dhan telefoon ku dhafursaneedoo qabiil ka hadlayso oo magaranaysa xalfadii aroos beene feege ka timido yaa ilmihii bas bay ku tuuraysaa. Bar fiiri waxyaabaha, wallaahi waraxa sirtooda la qarxinaya. Waryaada waa muddo xaraadeena Maraykan waa gaajaysanta, garantiil ba ku jirtaa, kutaan iyo baraambar iyo balaa guryaha sankaa laga qabsaa, wallaahi billah tala. Laakiin 20% waa dadka wax bartay, intelligentka shaqaysto, dhalinyar taraagay wataan, qaar ma garanaysaa businessiyay samaysteen, qaar siyaasadda galeen, nolol fiicana ku noolnaa. Magaalada gudaheeda ma degan, bannaanka magaalada wada deganaa. Fiiri, nin walba gaari fiican ilmihiisa. Ana ilmahayga maxay arkaan? Mar walba markaan baxo, aabba shaquu aada. My son Ramadaan marka hooyadii tiraa aawo, aabbahaa shaquu aaday, because he knows adduunyadan inaan lagu noolaanayn inaad shaqaysato moogiye. Dhagayso, aabbaha waanu tusaa ilmihiisa inuu shaqo aaday. So wiilkayga iyo gabadhayda waxay arkaysaa aabbahood every single day inuu shaqo aaday oo shaqaysanay. Dhagayso, uusan garaabo cunin, uu shaqo aaday. Waayo hooyadii markuu weydiiyey aabbee shaqo aaday, because of the cuntada cunaysid, gurigaad degan tahay, dharkaad xiran tahay, buuggaad qaadanaysid, qalinkaad wadatid, waxaad samaynaysid aabbaha. That's why he's going outside, uu soo shaqaynay, because my son, he believe inaanan qalinna helaynin, buugna helaynin, dharna helaynin ilaa aad nin rag noqoto oo shaqaysato. Laakiin habarta mudaharaadayso iyo odayga mudaharaadaya ee Minnesota ee dhaqaato, ee hooyada ganac ee dhaqaato, ama London jooga carruurtiisa gaanka yihiin, ee low incomeka ku noole la garantiilo, ee aabbihii xaloo dhan uu fadhiyo, uu garaabo cunayo ku hayo, uu ilmihii waa arkay, ilmihii thinking yiri because of ma arkayo, ma su'aashii kuma imaanayso.
Su-aashii ilmihii yaraa ee role modelka loo noqonay ma imaanayso, ma dheh. Ilmihii mis weydiinay. Ilmihii wuxuu u malaynayaa noloshu inay tahay in la iska noolaado, because aabbihii oo habeen walbeeto halkaa fadhiyo qayilayo, hooyadii oo magaraysa musqusha fadhido, telefoon speaker ugu jiro, heblaayo xamanaysa, caayayso. Islihii soo dilaayo. Ilmihii ma dhahayo, "Hooye, aabo, how do you guys live in this world? See adduunyada nagu nooshiin? How you guys get the money? How magaraysa guriga u degantihiin?" Ilmihii soo dilay. Ilmihii iskuul buu aaday, hooyadii ceer bay degan yihiin. Hadhow buu maqlaya hooyadiisoo baalka wacayso, ilmihii yar bay kaxaysan, ceer dhegaysan ii tur. Ilmihii baa laga turjaa. Ilmihii wuxuu arkayaa iskuul buu dhigtaa. Waxaa laga yaabaa inuu wiilkayga la dhigto anoo Duqbilow ka socod, ama Xasan Godax wiilkiisa uu la dhigto oo shaqaysto oo truck wado oo ama business kale ka shaqaysanay. Wiilkayga kabaha soo baxo iyo shaatiga soo baxo iyo finaanada soo baxdo yaa magaraysa the time sa u soo baxdo, ama gabadhayda telefoonka marka iPhone 11 sa u soo baxo yaan u soo gadaya, because of aabeed. Markii gabadhaydii soo wacday igu tiraado, "Aaba, telefoonaa soo baxay, I need that phone," igu tiraado oo nooka aaba waan aan u soo gado oo $1000 ilmahayga ka soo waxaan u shaqaynaya carruurtayda wey ee $1000 oo lacaga aan uga soo bixi telefoonka oon ilmihii siiyo si uu magaraysa ilmihayga happy u noqdo. Then adiga ceedha qaata ee mudaaharaad baa ku jira, waraa orod ka bax, low income ka bax, na orod ka bax, magaraysa ceedha qaadanaysid iyo qayaaliga ku jirto ka baxo, orod nolol fiican deg. Waad wada tuugsanaysaa. Ee aan ilmihii ugada ka yaraa u imaada, fiiri, uu ilmihii yaraa u yimaado oo dhaho telefoonku arko oo kabaha ilmahan wato u arko iyo labisku ilmahan wato u arko, aabihii jecel yahay shaqaynaya u keenayo, wax walbuu barafagaranaya. Then ilmihii ceedha deganaa ee guriga low income-ka deganaa ee gaajaysnaa, aabihii garaabada cunayay, hooyadiina bacda makeupka wadatay, xanta iyo magaraysaa mudaharaadada iyo qabiilka iyo caabuqa u ordaysay, markuu arko uu dhaho telefoonka, hooyadii waxay leedahay, "Bishii oo dhan 600 baa soo gashay. Gabadhayda telefoonkaan u gadana waa $1000 wey." This kid, ilmaha yarkee, dembi ma gelin, laakiin hooyadii aabihii baa ka dambeeyey. Hooyadii aabihii baa gumaysiga iyo bahdilaadda qaatay. Dhagayso, bahdilaadda iyo gumaysiga hooyadii iyo aabihii baa qaatay, because bishii oo dhan ilmahan hooyadii aabihii waxaa soo galo $600 oo ceedha ay siiso. Ilmahan anigu dhalayna teleefoonkay wadato yaan just hadal ay tiri yaan $1000 oo lacaga telefoon ugu soo gaday. $1000 oo lacaga yaan gabadhayda telefoon ugu soo gadoon ka soo bixiyey. Daan cunuga yarka ee iskuulka gabadhayda la dhigto ama wiilkayga la dhigto ee weydiiyo dhaho, "Hooyadii intuu hooyo gad?" Hooyadii iyo aabihii oo dhanba $600 inkama soo gala bishan. You know why? Gumaysi kuna guri loobankeed degan tahay, inka badan uu soo galma, ninka waa shaqaysan karaa, gurigaa laga saaraya, baqbaq dharaq bay ku jirtaa. Ilmihii yaraa marka muxuu aaminayaa? The lower and lower and lower class inuu yahay, gumaysi ku jira, bahdilay. Yaa yeelay ilmaha marka? Waxaa yeelay naagta makeupka wato, diraca Karmel telefoon ka soo qaatay ee waa mudaaharaadeenna ku hesho, iyo odayga magaraysaa alkulistaha garaawada cunayo ee bahda dilana ilmihiisii u hiilin waayey, ee magaraysaa garaawada la fadhiyo een qoraxda arkin ee xafiis walba laga xiro. Kaasaa ilmihiisii. Ilmihii markuu gareeyo oo teenager galo, magaraysaa, Ilaahay baa iskale, qaar baa fiicnaado, qaar baa wanaagsado. Waa ilmaha gang u noqonaya, waa ilmaha magaraysaa bannaanka loogu dilay, waa xashiishadu barra, because ilmihii wuxuu aan ilma yar waxaad arkaysaa Karmel tulfar bataysa oo bustoolo wato, qori wato ama geeda gaday. "I'm hustling, brother." Duqbulo, "Brother, I'm hustling." Why you hustling? Because of the life he came from is a fucked up. Nolol xun oo xun buu ka yimid, because of yaraantiisa soo America ku nool, United States of America yuu ku soo ciilooday. Then he's trying to survive to get the markuu yaraa telefoonku heli waaye, kabihii uu heli waaye, shaatigu heli waaye, asagoo weyn inuu drugs gado, wax gado, soo qaato rabo. Waryaa, waa mudaharaadayaa bay ku leedahay. Waa mudaharaadayaa yay ku leedahay, waa mudaharaadayaa, waa garanaysaa. Ayadiibaa asagiibaa gaajaysan oo nolol ku jiro. Ilmihii yaraa waxaa arkaysa bannaanka lagu dilay. Maalin walba ilmaha la dilaad maqlaysa. Ilmo yar baa dhinto Soomaaliya, maalin walba cunug yar oo Soomaaliya baa la dilay baad maqlaysa. What? Because of garab. Anigu waa rafaada right now. Aabbayaal badan oo ila badbaa jiro. Waa mudaaharaad. Waqtiga inaa heshid ba America ma America time is money. United States of America, the time is money and expensive way. Why Minnesota u dhex fadhidaa? Shaqayso, go get up, go shaqo aad or ilmahaga ha ku arko, role model u noqo. Laakiin Farmaajan ordi ilmahaygaa jare gang buu ku end up garanaya xabsiyada Maraykan iyo Minneapolis ku end up garanaya. Fuck off. That's true, waa run, reality wey. Anaa soo maray, Duqbulow, long time ago, bar laakiin Ilaah wuu qabto. Maanta ilmahayga ma ciiloodaan because of Ilaah baa garasiiyey. Adigana Ilaah ku garasiiyey. Intaad meesha qabiil la fadhidid, reer la fadhidid, adiga naagtan aad makeup yaroo wax yaroo war waad yaabaysa gaarigii. Ilmihii yaraa, ilmihii wuxuu leeyahay, "Hooy, beega garas baa dilay," makeup yaroo bac ugu jiro, duqii bac yaroo garaa wata. Noloshii oo dhan ilmihii waa wareereen.
Islaanta hooyadeed bac yaroo makeup bay wadataa, way qarsanaysaa halka. Hataa hata lugta kale kale waa heblayaa soo gatay, kalax kalax. Duqina bac yar ha ku istaagin, ha burburin garaabada, ha ka burburin. Ilmihii yaraa meeshii uu in la lageeyo, ma garanaysaa? Hadda maalin laweeto samarka markuu dhamaanay, carruurteeda waxaa geeba aabayaal badan oo Soomaalina oo ku arkay. Meel waxaa jirta Wisconsin oo kaleti iyo meelo carruurta la geeyo. Iskuulka markii loo xiro waa la qaadaa, off baan anoo Duqbal u qaataa, waa la qaadaa, waxaa la geeyaa meelo oo carruurta surprise baa looga dhigaa. Wal soo noloshaa la jeclaysiiya si ay berrito adiga wax ku taraya. Noloshaa la jeclaysiiyaa, vacation baa loo qaadaa, islaantii carruurtii baa la qaadaa, meel baa la geeyaa, dadka dhan baa guri laga dhiga. Laakiin garaabada ku istaagan, gaari ilmihi ku ah, maxaa dhacay? War garaabada ku istaagan hadiya gabadha yaraadaan suga naa makeupka ku istaagan dhaka laxoon. Ilmihii yaraaba laba boco yarar bay labadii family wataa, guri loo kama xuro baadilla way degan yahay. Islaantiiba TV iyo Facebook ah madaaraad, nolol xun bay ku jirtaa, lower life, gumaysi aad iyo aad u badan. War Duqbulow markan waa hadlaa, aad iyo aad buu hadlayaa. Duqbulow markuu yira, Duqbulow markuu dhawaa hadlayaa, walaa wuu hadlayaa beenaba. Marka raal noqda, I'm not advanced, but the truth ma kala. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo islaanta aad bannaan ku aragtaa waa noocaas, low life, lower life noocaas arkaysaa, boor wato bannaanka taagan baa arkaysa. Haddaa aragtaan islaan yaroo boor wadato oo bannaanka taagan ordays, that's waa waan ku soo celin doonaa. That's the man and that's the woman, because waqtigay heleen aad iyo aad, ma garanaysa? Halkaas baan kaga baxayaa. Raali noqda aad iyo aad. Qof baa igu yiri, "Stop using the F word, Xaaji Mo, better than that." Yes, raali noqda. Marka F wordka waa khalad, ma isticmaalinta badan. Waxaan ka hadlayaa last qodobka ugu dambeeya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka ee Soomaalida ama Soomaali Galbeed, Ina Cagjar. Ina Cagjar anuu ku taageeray, isku mabda'na waan had ka horna kula hadlay. Laakiin maanta waxaan usoo qaatay barnaamijkan aan kugu soo daray waxaa weeye, shalay waxaa xirtay adeerka Cali Shacaa xirtay. Cali Shacaana ninkii Cabdi Iley ruday buu ahaa. Ani markaa Cabdi Iley boorka watay ee Minnesota aan Minneapolis boorka watay ee aan dhahay Cabdi free free ku hayay, waxaa weeye aad iyo aad adeerka Cali Shacaadu kula taagnaa, aduu ku garab taagnaa, uu ku ilaalinayay, uu kuu doodayay, uu meel walba ku taagnaa. Dhegeyso, shalayna abaalkiisa waxaa ka dhigtayna xabsi geysid. Waa soo daay. No, sideed ugu fikirtayna cale am garanaysaa odaygii Shucaaca inaad qabatid oo xabsi geysid? Sideed niyadaada u gashay? That's the question aan isweydiinan annaga. Ani dad badan, yes, maalimihii ugu horreya waa kugu kacay, waana daraysan dadka si fiican baan kugu kiciyay inaan reer Cabdulla target uu ku yahay. Plankaaga wadato dhan baan dadko dhan tusay, haddana back of bas dib baan kaaga tagay. Laakiin qaabka wax u socdaan iyo xiridda iyo hawsha socotid, ma garanaysaa, iyo sida aad hadda ugaarsi ugu jirtid, aad nin qabiil u socda tahay, waxaana iska bedel, ma garanaysaa? Dadku Maxamed Suweer waa Maxamed Suweer wey, ree Saaqi, reer Cabdulla dad wada dhashay. Waan ku naseexanaya, kugu tufmaayo, welina kaama hor imaan. Meel baan ani adigu ka midaysannahay kastoona, ma garanaysaa, xaaladdan oo bariga dhexa tahay oo ku weliba waan kuu soo socdaan oo Duqbulow Jigjigaa usoo socdaa, ma garata? Inaan Jigjiga imaadaan rabaa. Weliga Jigjiga ma tegin, waa markii ugu horreyso Jigjiga tegay wey. Marka waxaan rabaa weliba campaignkaaga iyo doorashada inaan ka qayb qaataan. Marka ka daa waxyaabaha, ka daa waxyaabahan, ka daa, ma garanaysaa? Sallaxaad maalin lawatana waan maqlayay, ma garanaysaa? Waa aad iyo aad adeerka Cali Shacaac waan maqlayay. Ka daa, jooji, jooji, ma garanaysaa? Waa iga dignin weeye. Jooji. Dadku ha sinaadaan sida dimuqraadiyadda aad keentay. Waxyaabahan aan ka helay aad wasiirkii dhannaayay saddexaad labada ambulance kala carray miidiyaad keentay, ma garanaysaa? I'm proud of you. Media keentay soo bahdilan oo bahdilan oo weliba gaari xadoo guri ku bedeshay oo iska bahdilan yaa la keenay meesha, ma garanaysaa? Aad iyo aad oo waa dimuqraadiyad wey, horumar aa gaarto wey. Marka odayaasha iyo dadka soo halgamay iyo dadka aan, ma garanaysaa, qabiilka lama galo. Aad ka daa. Ha aadin qabiilka iyo dadka ha bursan, ka daa. Hadda magaalada dhan way guuxaysaa, aniga hadda waa la haystaa, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Miyaadan dhiig lahayn? Miyaadan warraqa nagalataan ku dhaa qabiilka? Xaggeen dhiig haddaan lahayn Mustafa Cagjar xaggeen uga socdaan ku yiri sisoo sunnaal madeernaha Maxamed Suweere ma. Laakiin maya, dagaal buu ku jiraa, reer Cabdulluu xirxiraya, reer Cabdulluu sameynaya, waa reer Cabdillah kaa socoto, wax noocaasa guux baa yeeraya magaalada. Ma garanaysaa? Marka dadka adi aa ka dhalatay, reerka ka dhalatay, cuqdad ha u sameynin, ma garanaysaa? In la ugaarsado berrita ha sameynin. Waxaan askarigii iyo kuwii xiray waa in caddaa la keenaa wey. Sidee waa inaa iswid, waa inaa naqancisaa wey, waa inaa dadka naqancisaa. Aan Cali Shacaac see loo yaa xiray? Yaa niyadiisu gashay in Cali Shacaac la xiray? Kaale, maxaa ku xirtay? Caddee keen waa in la yidhaha. Been ummadda ha la kala deg. Marka aad marka dadka reer Cabdillina waxaan leeyahay waa khaldantiin. Reysa iyo reer Cabdille waa hal xabo, waa mid, waa same. Anintaan aaminsanahay wey.
Deegaanka markay noqotona, adeer macaane, 10,000, 20,000 oo qof ba u shaqayso runta. 20,000 people employer bay haystaan. 20,000-kaa Mustafa mas-uul karo weeye. Macnaha 20-ka askariga hoose iyo wasiirka iyo, ma garanaysaa, wax walba ma control karo. Khaladaad baa dhici karo, wax walba dhici karo. Marka arrintan inay yara dajisaan oo hoos u dhigtaan, reer Cabdille, reer Cabdille iyo Isaaq Isaaq iyo Ogaadeen Ogaadeen kana ka baxdaan. Ninkaa fursad siiya. Anaa idinkaa igu dhahay, wallahi been ma idinkaa igu dhahay, anoo Mustafa isaga dhegan oo magaran wax badan aan ka soo dhacsan rabo, aad ugu dhegan, waxaa ku tirahda fursad sii. Waay jooji, fursad sii, waa sii fursaddii horta. Marka hadda ha ordine. Qaar waxaan arkaya Axmedooba taageeraya, Mustafa Cagjar ka hor imaanaya. Aad iyo aad waa ceeb wey, magaranaysa? Ama magaranaysaa, Axmed taageer, Mustafana taageer, ama labadaba ka hor imo, aad iyo aad. Marka Mustafa, adeer macaani, tan iyo ku fashilin. Hadda waa soo qoray, ciwaanku soo qoray, magaaladay ku jirtaa inaa furtay jeel la yidhaahdo Jeel Cabdille. Jeel Cabdille, jeel la yidhahdo inaa furtay oo nimanka reer Cabdille hadda yar reer Muuse oo reer Cabdille ku xiran baa lay sheegay oo aad ka soo afduubatay magaalada, ma garanaysaa, Addis Ababa. Xogtiisa iyo hawshiisa dhammaan. Marka intaan xogtaa iyo sirtaasoo dhan aan bannaanka keenin oo howlahaasoo dhan aan bannaanka ula soo bixin oo kicintaas aan gelin, isbeera ninka Addis Ababa ka soo afduubatay inaad iska sii daysid ama maxkamadda la keeno, hadduu dembi leeyahay dembigiisa lagu xukumo. Waxaa maqlay ninka Addis Ababa ka soo afduubatay reer Muuse, I don't know, ma garanaysaa, but still investigationkiisii hawshiisa ay socoto. Ninka reer Muusaha, reer Cabdille lagu yiri, ma aqaana, ma I don't know, Ethiopia ma kala, laakiin informationkiisa sax oo dhan waxaa la ii sheegay ninka inaa Ethiopia Addis Ababa ka soo afduubatay oo soo qaatay oo ku xiran yahay right now. Marka hadduu dembi leeyahna maxkamadda keen, xer. Haddii uusan dembi lahaynna iska sii daa, ha ku ceebooba. Cabdi Ilayba waxaan ugu dheganayn, Cabdillah, adina rudaa malanayso. Aniga maalinta u dambayso ma taageero, ma garanayso, imaada weydiin weligaa la. Maalinta u dambaysa, last minute markii la ruday, yaan booras ka qaato la free Cabdile. Waxaan u dhahay maada weydiin Cabdile. Laakiin ninka ugu adkaa ee live usoo fariisanaya ku tufiyey, weliba maalintaan Ingiriis warqad soo qortay dhahay must go, waa in la arrest gareeyaan ku yidhi Abiy Axmed oo ku taageersan Oromadii videogayga u geeyay Axmed Abiy. Maalintii 2 maalin kadib bay soo laxay, 3 maalin kadibna waa taageeranay. Marka waa dabeecaddeeda, waa social media activistnimada, hawshaasi waad ku wareeraysaa. Marka hadda maanta ani waan ku taageersanahay, reer Cabdullo dhanna waa kaa soo horjeeda. Runtaan kuu sheegay, wallahi been ma, reer Cabdullo dhan waa kaa soo horjeedaan. Waxaa weeye hadda Minneapolis oo dhan guux baa yeerayo, jeel reer Cabdillah la furay bay ku leeyihiin. Dhinacii, magaranaysa, baalkale wixii ka soco. Aniga waxaan dhahaa warnimo Mustafa daaye. Mustafa aniga waqtiga aniga aan isku dhacsanayn ama aan maamulkiisa ka soo horjeeday ee aan diidanaa waa laga soo gudbay. Hadda waa meelo badan baan heshiiska, waan ogtahay, meelo badan baan heshiis ka nahay, meelo badan ma garanaysaa, ani adigu aad doorbiinka nooda saaran yahay. Marka in adeero Cali Shucaac iyo odayaasha iyo weliba dadka soo halgama inaad ku degdegtid ma aha, inaad soo ku degdegtid wax wanaagsan ma aha. Marka ha ku ceeboobin, ha ku fashilmin, fashil weyn iyo ku imaan, ma garanaysaa? Waana soo socdaa Mustafa Cagjaro. Waxaan rabaa inaan imaado Jigjigaan imaado, ma garanaysaa? Waa dhulka wiyada ka soo jeedeen, waa dadkan meesha ka soo jeedeen, waa markii ugu horreysay een Jigjiga arkay wey. Waxaan rabaa marka, maasha Allah, inaan kalsooni badan helo, fiicnaan badanna ka helaan rabo oon Jigjiga, ma garanaysaa, waxa laga soo sheegayo iyo jeel Cabdillahani iyo qarraacdan lagu jiro, bal inaan xaqiiqda soo ogaano oon, ma garanaysaa, aan tagnaan rabnaa aad iyo aad. Marka baashi deji, Cali Shucaac ayaa u dhowaan. Cali Shucaac howlihiisa ha gelin. Waa soo halgamay Cabdili, ninkii tuura isagu ahaa, ninkii geedaha kala baxa isagu ahaa. Markana xabsi waa la xirayaa iyo, magaraysaa, howlo noocaasi waxyaabahaasaa gelin. Waanaan xiriiri doonaa insha Allah hadii war aad iyo aad baa idiin salaama. Waaski Duqbulow ahaa, Kablo Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Gure saaxiibkiis, Qarshow dariskiis, magaraysaay. Aad iyo aad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.